Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, inagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin waqtiyeysan.
Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Hagaha Caafimaadka Astaan TV. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Daahir Guutaale. Uurku waxa uu keeni karaa cadaadis dhiig oo sarreeya xataa haddii aadan weligaa uur horey u yeelan. Badanaa taasi waxa ay dhacdaa kadib toddobaadka 20aad, waxayna iska tagtaa ayaa laleeyahay dhalashada kadib. Hase yeeshee waxay keeni kartaa khatar caafimaad oo aada halis u ah marka aada uur leedahay iyo markastaba, waxayna taasi halis ku tahay waqtiga uurka hooyooyinka. Hooyooyin badan ayaan aada uga warqabin xaaladooda waqtiga ay uurka leeyihiin. Taxanayaasheennii caafimaadka ee baraarujinta caafimaadka hooyooyinkana waxaad ku daawateen ciwaano kala duwan. Kanna wuxuu qeyb ka yahay barnaamijyadeeni taxanaha ahaa. Toddobaadkan mawduuca kalamisada ayaan eegi doonaa iyo sida ay hooyada iyo uurjiiftaba dhibaato ugu tahay. Waxaa nala joogtaa Dhakhtar Saami Cabdulaahi Cawaale oo ah dhakhtarad markaasi cudurada haweenka ku takhasustay, sidoo kalena ah bara wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaala. Dhakhtarad Saamiya, waad mahadsan tahay, kusoo dhawow Hagaha Caafimaadka Astaan TV. Waa taxanayaasheenii isdaba joogga ahaa ee baraarujinta caafimaadka hooyooyinka. Eclampsia maxaa loola jeedaa af Soomaali ahaan?
Waa mahadsantaha, Cabdiraxmaan. Eclampsia ama kalaamsi Soomaalida u taqaanaba, macno ahaan waxaa loola jeedaa pressurekii hooyadii oo ziyaado noqday, aan xaalad halisa uu tilmaama isaga. Hooyada blood pressurekeeda ama dhiigga cadaadiskeeda oo 140 hoos 90 ka bato, iyo kaadideeda marka la fiiriyo in borotiin lagu arko. Sidoo kale waxaa imaaneysa hooyadii in yacni ay jarays ama ay isqaniinto kale ama convulsion u yimaado, ay jarayso hooyadii. Saddexdaas calaamadood oo isku darsamay ah waxay imaaneysaa in calaamad waxay u noqonaysaa kalaamisadii. Marka asaga wuxuu gaaraa heer oo hooyadii markaas, maadaama xaalad halis ay tahay oo pressurekiina ziyaado yahay, in hooyadii markaas halis ay gasho oo halis caafimaad hooyadii ay ku timaado. Si guud marka loo fiiriyo ama pressureka guud marka la fiiriyo, asaga qeybuu kala leeyahay. Hypertensionka oo kale marka laga hadlaayo, nooc waxaa jiro hooyadii waxaa loo fiirinaa bilaha ay mareyso. Nooc waxaa jiro hooyadii ayadoo pressurekii qabto oo uurkii ay qaadayso oo chronic hypertension la dhahayo. Noocaas chronic hypertensionka wuxuu keenaa hooyadii waxaa lagu ogaan karaa bilaheedii. Hooyadii bilaheedii oo 5 bil ka yar ah waxaa imaanaya in yacni pressure ay qabto. Noocaas wuxuu noqonaa yani wax uurka u keena ma noqonayo, xaalad hore u jirtay uu noqonaya. Nooc kale waxaa jiro hooyadii markay uurka qaado kabacdi bilaheeda 5 bilood ay dhaafto, inta ka horeyso iska fiicneed, 5 bil markay soo gaartay iyo wixii ka sareeyay, lix, toddobo, in lagu arko dhiiggii uu sare u kacay. Kaasna wuxuu noqonaya gestational hypertension ama uur pressure ku yimaaday uurka ku yimaado noqonaa. Hooyada markii ay dhashan wuu iska baaba'aa, oo markii ay yani ilmaha ay soo baxaan cadaadiskaas wuu baaba'aa. Halka midka hore hooyada haddii hore u qabto kale uusan baabi'in, hadday dhashan inay daawadiisi sii wada ay noqonayso. Marxalad kale waxaa jirta iyadana oo la dhahayo oo kalaamisada ka horeyso oo loo yaqaano preeclampsia. Preeclampsiada iyada waxaa waaye pressurekiya ziyaado noqonayo 140 iyo 90 oo hoos ah, qeybta hoose oo diastoliga oo 90 noqonayo. Waxaa kaloo imaaneysa hooyadii markii urinta la fiiriyo ama kaadideeda la baaro kale in borotiinka kaadida lagu arko oo ilaa 300 oo milligram la dhahaa in kaadida lagu arko ama 2+ oo kale, 2+ ama 3+ intay noqotaba, si yacni uu u kala daran yahay. Waxaa kaloo imaaneysa hooyadii waxay leedahay markii preeclampsiada la joogo heerka ka hore calaamadaha intaasay ku egyihiin. Markii hooyadii convulsion ay bilaawdo ama jarays ay bilaawdo, ogaalkiina uu tago, wuxuu noqonaa kalaamisada. Intaasoo noocuu leeyahay asaga pressureka.
Waa maxay xiriirka ka dhexeeya uurqaadista iyo xaaladdan aan ka hadlayno ee kalaamisada?
Soo sheegnaba, yacni marxalad imaaneysa waa hooyada markay uur ka qaado ilaa 5 bilood ilmaheeda ay ka gaaraan, waa wax isku xiran. Marka maadaama hooyadii ay uur leedahay oo yacni cadaadis oo dhankaas ka imaanaya pressureka oo noqonaya, maadaama xubnihii jirkii wixii oo dhan ay isbedelayaan, placentadoo kale ama ibidoo kale ay kusoo kordhayso, soo ziyaaditaankaas ibida ay soo ziyaadayso iyo xiriirka halkaas uu ka imaanayso.
Hooyo kasta oo uur qaada miyaa halis ugu jirtaa xaaladdan?
Halista waa lasii yani wuxuu kala leeyahay grade uu kala leeyahay. Badanaa waxaa loo badiyaa hooyooyinka ugubka ah Oo da-doodana ay ka hooseyso 20 sano kale. Hooyada haddii da-deeda ayadoo 20 sano ka hooseyso ay uur qaado kale, ay ugubna tahay, yani riski waxaa imaaneysa hooyada inay halis u gasho inay pressurekaas uu ku dhaco. Haddii da-deeda aada u weynaato ama ay, yani waxay dhahaan Soomaalida, guurka hadday ka dahdo kale ama 40 sano da-deeda koowaad ay ku dhasho kale, hooyooyinkaas ayagana waxay u nuglaanayaan in yani uu pressureka yimaado. Sidoo kale waxaa loo badiyaa hooyooyinka mataanaha. Sidoo kale hal cunug iyo ka badan hooyada haddii sido, waxay soo gelaysaa in yani uu pressurkii ay develop garayso. Waxaa kaloo loo badiyaa oo yani la dhahaa way u nugushaa hooyada markii aad miisaankeeda u badan yahay, oo markii la cabiro dhirirkeeda iyo jirka miisaanka culeyska cufnaanta markii la cabiro yani ay islahaan waayaan oo 30 uu ka bato kale BMI ama body mass indexkeeda hadduu 30 ka bato, hooyo aada u buuran ay tahay. Waxaa kaloo loo badiyaa oo riskiga loo badiyaa, waa soo sheegnay, haddii hooyadii ilmaheeda ay ka badan yihiin hal ama ay ka badan yihiin, multiple gestation waxa la dhahayo, age-ka oo kale, halaasa inta ugu badan ay noqon.
Waayahay, waxaa laleeyahay 10 milyan oo haweenka adduunka ah ayaa sanad kasta ciladan ay lasoo daristaa ama dhibaatadan ay la kulma xilliga uurka. Haweenka Soomaaliyeed markaad fiiriso iyo kalaamisada, sidee dhibaato uga haysaa haweenka?
Xarumaha caafimaadka oo kale markaad tagtid ama qeybta oo ICU da loo yaqaan, waxaa arkaysaa hooyooyin badan oo yani lala tacaalayo marxaladaas ku jiro, wax aada yani oo fara ba-an ku hayo waayo oo hooyooyinka uurka leh. Marka inta xaaladaas adag la gaarin, hooyadii step by step pressurkii wixii waxaa intii ziyaado halistaas hooyadii ilaa heer kalaamisa ay sii gaarto, intaan la gaarin in yani haddii daawo ay tahay, haddii management oo noloshii iyo wixii qaabka loola socdo, heerkaas inuusa gaarin uu ka fududaado.
Marka ay xaaladani dhacdo, hooyadu maxay dareemeysaa? Maxaa lagu arkayaa?
Hooyada badanaa calaamadaha ay dareemeyso, waxaa imaaneyso hooyadii in ay dareento kaleeto madax xanuun fara badan. Waxaa kaloo imaanaya hooyadii miisaankii, maadaama barar badan uu jiro, barar oo gacmaha iyo lugaha qeybta hoose ay dareemeysaa. Mararka qaar wejigaa lagu daraa in barar ay ka dareento. Bararkaas wuxuu keenaya miisaankii inuu bato. Calaamadaha ugu badan ay dareemeyso waxaa soo dhaanay hooyada madax xanuun. Waxay kaloo dareemeysaa yani aragtidoo kale inay wixii ay ku shakiso labaclabac ay noqoto, miisaankeedii oo kordho, barar gacmaha iyo lugaha ah. Waxay kaloo dareemeysaa wareer. Waxaa kaloo imaanaya hooyadii yani kaadidii mararka qaar ay ku yaraato ama ay kaadi weyso kale, wadna garaac inuu ziyaado noqdo. Waxaa kaloo imaaneyso matag inay yeelato, mararka qaarna labo labo ay timaado, qandho. Wuxuu kaloo sii gaarsiin karaa hooyadii in yani maskaxiyan xataa in uu dhiiggii maskaxda cadaadiska uu ku yimaado, uu ka xirmo oo encephalopathyga ah, stroke inay gasho, ay u dhimato. Marka calaamadihiisana waa si ogsiya kala khatarsan yihiin inta ugu badan, laakiin calaamadaha waa intaas: madax xanuunkaas iyo araggaas oo daciifka noqonayo, wareer wareerkaas siyaadada ah.
Okay. Marka cadaadiskan isaga maxaa asal u ah oo u keenaya hooyada? Mathalan, hadday marxaladihii adkaa ee uurka ay kasoo gudubtay, goorma ayaa ciladan ay soo baxaysaa?
Ciladan waqtiyada ugu badan ee hooyada ay dareemeyso oo soo baxayo waxaa waaye bilaha inta hore. Marxaladda hore ma dareemeyso. Ilmaha markii ay soo gaaraan toddobadoo kale ama 28 isbuuc markay soo dhaaftoo kale ay aada u dareemaan. Inta ka horeyso wuu iska sahlan yahay. Waqtigu aadka usoo baxo 28 isbuuc iyo wix ka badan, 32 isbuuc. Marmar waqtiga foosha ay kusoo dhowdoo kale inuu yimaado oo pressurekii kaco, hooyadii ay noqoto ilmaha markaas in laga fooliyo. Marka waqtiyada ugu badan waa markii bilaha ay gabagabada ay ku dhow yihiin aada loo arkaa.
Waay, maxaa ku dhacaya hooyada marka aan iyadu horey uga warqabin inay xaaladan qabtay? Digniina miyaa jira hordhac ah oo ay ku dareemi karto inay ciladan ay kusoo wajahantay?
Waxay ku dareemi kartaa hooyadii yacni madax xanuunka hadda aan soo sheegno kale haddii aragtoo kale, haddii yacni qof uu kusoo socdo kale ay fiiri maagto kale, inay yacni qofka ay ku shakiso kale ay arki weyso. Waxyaabahaas o dhan waxay noqonayaan digniin oo hooyadii ay ku dareemeyso inuu kusoo socdo. Sidoo kale mararka qaar waxaa laga yaabaa hooyadii check upka markay tagto kale ama xarunta caafimaad tagto kale, markii laga cabiro cadaadiska dhiiggii la dhaho pressurekaaga waa sareeya ama wuu kacsan yahay. Sida caadiga normally hooyada stage kale leeyahay. Kow, marka hooyada pressureka la cabiro waxaa la rabaa 120 iyo 80 inuu ka hooseeyo ama uu ku dhadhow yahay.
Marka wax yar uu saro maro, 120 ilaa 129 uu tagaa, oo yani xoogaa hooyada dhiiggeeda wax yar wuu sareeya marka la dhahayo 120 kor oo systolic-ga ama qaybta kore ee dhiigga, 120 ilaa 129, qaybta hoosena oo 80 uu ku ekaanayo. Markaas waxaa la dhahaa hooyadan dhiiggeeda wax yar wuu sareeyaa. Marxaladda koowaad ee dhiig karka ayadana waxay noqonaysaa hooyada 130 ilaa 139 pressurekeeda markuu soo gaaro, hoosna 80 ilaa 89 markuu soo gaaro. Marxaladda koowaad. Marxaladda labaad waxay noqonaysaa 140 markuu ka sara maro, 150, 160 markuu tago, hoosna uu tago sheeg 90 iyo wax ka badan markuu gaaro. Stageyada intaasaa loo kala qaybina. Marka qofka dhakhtarka wuxuu go'aaminaya yani hooyadan stageka ay joogto, ma wax yaroo sare u kacay, ma qaybta koowaad ay ku jirtaa, qaybta labaad may ku jirtaa. Intaba waxaa lagu ogaan karaa markii xarunta ay tagto oo cadaadiska dhiigga laga cabiro. Sidoo kale kaadidiina la fiiriyo heerka borotiinkeeda uu marayo hooyadii, haddii borotiinkeeda 1+ uu yahay, hadduu 2+ yahay, hadduu 3+ yahay, yacni heerka uu stageka uu marayo hooyada ay u nugushahay oo la dhihi karo hooyadan in la seexiyo waayo, waa in daawada xaafadeeda ay ku qaadato. Waxaa lagu kala go'aamin karaa markay xarunta soo booqato oo laga cabiro pressurekii iyo urintii intaba la fiiriyo ama kaadideeda la fiiriyo.
Weli halkaad nagala socotaan waa Astaan TV, hagaha caafimaadka ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Haddaan idin xasuusiyo mar kale, usbuucan waxaan ka hadlaynaa xaaladda caafimaad xumo ee eclampsiyada afka qalaad lagu yiraahdo ama kalaamisada sida Soomaalida ay u taqaano, oo ah cillad badanaa ku timaada hooyooyinka uurka leh, islamarkaana khatar caafimaad leh haddii aan lala tacaalin waqtiga ku habboon aan waxba laga qaban. Waxaa la sheegaa malaayiin haween oo caalamka ku nool sanad kasta inay la soo daristo dhibaatooyin caafimaad darrada la xiriirta oo khatar ku ah naftooda iyo weliba ilmaha uurkooda ku jira. Haddaba barnaamijka ciwaanka ayuu ku saabsan yahay amba mawduucaas kulankeenan toddobaadkan oo qayb ka ah taxanayaal kala duwan oo aan soo bilownay muddooyinkan dambe oo ku wajahan haweenka Soomaaliyeed iyo caafimaadkooda, halkaa oo ay haweenku ka heli doonaan wacyigelin waadaxa oo la xiriirta cilladaha caafimaad xumo ee badanaa haweenka Soomaaliyeed dhibaatada ku haya waqtigan, siday uga gaashaaman karaan, sida ay ula tacaali karaan iyo sida ay u raadsan karaan daryeel caafimaad iyo la talin ku habboon intaba, fahamna uga qaadan lahayn cilladahan iyo waxa ay yihiin iyo waxay salka ku hayaan, dhibka ay leeyihiin intaba. Waxaa nala joogta mar kale, daawadayaal, Dhakhtar Saamiye Cabdulaahi Cawaale oo ah dhakhtarada cudurrada haweenka ah. Inta aan su-aalaha intay nooga dhiman sii gudagelin, waxaan jeclahay inaad bal markaa nala daawataan warbixin yar oo kooban oo ku saabsan caalami ahaan sida ay khatar u tahay eclampsiyada oo markaasi laga qoray warbixino kala duwan. Daawasho wacan, waan isku soo laaban doonaa.
Eclampsia waa dhibaato nolosha halis gelisa xilliga uurka. Waa xaalad hooyadu ay yeelan karto suuxdin ama kooma aan horey loo sii ogeyn. Xaaladaha qaarkood, suuxdinta ama miirbeelka ayaa noqon kara calaamadaha ugu horeeya ee lagu garan karo kuna saabsan in haweeney uur leh ay leedahay cudurkani. Calaamadaha digniinta ee muhiimka iyo astaamaha lagu garto cudurkani waxaa qayb ka ah madax xanuun daran, aragtida oo labalaabmaysa, aragtida oo ay dhibco yaryar ku horgudban yihiin iyo calool xanuun. Habka cudurkan lagu aqoonsan karo iyo qaabkiisa ugu sahlan ayaa sii jiri kara ilaa inta aad uurka leedahay. Mid ka mid ah 100kii dumar ah ee qaata cudurkan uurka jiifka waxaa ku dhaca kalaamiso. Ilaa 20% haweenka uurka leh waxay halis ugu jiraan fursadaha ay ku qaadi karaan dhiigkarka xilliga uurka. Dhibaatooyinka ka dhasha dhiigkarka uurka ee kalaamisadu qaybta ay ka tahay ayaa laga yaabaa inay gaarayaan ilaa 20% dhimashada hooyooyinka oo dhan. Maxaa sababa cudurkan kalaamisada? Qofna ma garanayo waxa sida saxda u sababa cudurkan kalaamisada, inkastoo aysan caadi ahayn astaamaha ay lasoo ifbaxayaan lakabka gudaha ee derbiyada marinada dhiigga, kuwaas oo loo tixgeliyo inay yihiin sababo suuragal ah.
Maadaama sababta dhabta aan si cad loo ogaan karin, suurtagal ma aha in si wax ku ool ah wax loo saadaaliyo goorta ay dhacayso kalaamisada ama in loo saaro wax kasta oo looga hortagi karo dhibaatooyinkaasi inay soo baxaan. Kalaamisadu badanaa waxay dhacdaa inta lagu guda jiro bilowga koowaad ee uurka. Maxay yihiin waxyaabaha halista u ah kalaamisada? Waxa ay ugu dhacdaa si joogto ah dumarka ka badan ama ka weyn 35 sano, kuwaasoo dhiigkar ku dhaca uurka ka hor, sokorow qaba ama dhibaatooyin caafimaad kale. Haweenka burburan waxay leeyihiin halis sare oo ah dhiigkarka uurka iyo dhiigbaxa marka loo eego haweenka miisaankooda caadiga yahay. Waa wax lala xiriirinayo xanuunada mandheerta sida bararka, dheelitirka hoose ama yaraaday ama wax caadi ahayn oo mandheerta derbiga minka ah. Waxyaabaha kale ee halista ah waxaa ka mid ah heerka dhaqan-dhaqaale ee hoose, uurka dhalinta iyo natiijooyinka liita inta lagu guda jiro uurka hore.
Oo ay jiraan dhimashada uurjiifka ama xididada koritaanka gudaha. Waa maxay calaamadaha digniinta ee astaamaha kalaamisadu? Isbedeladani waxay saameyn ku yeelan karaan hooyada, canuga ama inta badan hooyada iyo canuga oo wadajir ah. Calaamadaha soo socda qaar ka mid ah waxay dareemi karaan haweeneyda uurka leh, laakiin inta badan kama warqabto inay qabto cudurkan.
Calaamadaha ugu caansan ee dhiigkarka ama kalaamisada waa dhiigkarka oo sareeya. Mar labaad, bukaanku waxaa laga yaabaa inaysan ka warqabin inay dhiigkar tahay. Cadaadiska dhiigkarka waxaa laga yaabaa in si ku meel gaar ah loo kordhiyo ama si khatar ah ayuu u sareeyaa. Heerka sare u qaadista cadaadiska dhiigga waxa uu ku kala duwan yahay dumarka, sidoo kale way ku kala duwan tahay inta lagu guda jiro horumarka iyo xalinta geedi socodka cudurka. Haweenka qaar weligood ma yeelan karaan sare u qaadis dhiigkarka ah oo ay ku jiraan ugu yaraan 20%. Mid ka mid ah astaamaha waxay u baahan yihiin daryeel caafimaad oo degdeg ah, gaar ahaan cisbitaalada bixiya daryeelka umusha sida dhalmada degdega ah ee ilmaha ayaa loo baahan karaa. Dhiigkarka oo lagu garto cudurka kalaamisada waxa uu yareyn karaa qulqulka dhiigga ee gala mandheerta, sidaa awgeedna waxay curyaaminaysaa koritaanka uurku-jiifka. Natiijo ahaan, canuga waxaa laga yaabaa inuusan korin si sax ah oo laga yaabo inuu ka yaryahay sidii la filayay. Bukaanku waa inuu wacaa dhakhtarkeeda.
Doonayaa daryeelka caafimaad ee kalaamisada. Haddii haweeney uur leh ee hayso wax su'aal ku saabsan caafimaadkeeda ama canug. Haddii haweeney uur leh ee leedahay madax xanuun daran ama joogto ah ama wixii qalqal muuqaal ah sida aragga oo labalaabmo ama dhibco dhibco la arko, kani wuxuu noqon karaa waxyeelada kalaamisada. Haddii inta aad uurka leedahay dhiigkarkaaga uu ka sareeyo 160 ilaa 110. Haddii ay jiraan nabaro aan caadi ahayn ama dhiigbax inta lagu jiro uurka, waa muhiim inaad dhakhtar la xiriirto. Waxay u badan tahay in booqashada xafiiska dhakhtarka ama isbitaalka laga yaabo in lagama maarmaan ay noqoto. Dhammaan calaamadaha, astaamaha, waxyaabaha laga welwelo waa in loo sheegaa xirfadlayaasha daryeelka caafimaadka. Cadaadiska dhiigga, miisaanka, borotiinada kaadida ayaa lagu go'aamin doonaa booqasho kasta oo dhalmo ka hor ah. Qiimeynta dheeri ah oo ku saabsan wanaagsanaanta uurjiifta waxaa ka mid ah amaba noqon karta tijaabada walaaca fikirka, astaamaha muuqaalka leh ee loo yaqaano sida ultrasound sida loo cabiro koritaanka ilmaha. Haddii aan la sameynin labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Kalaamisadu waa culeys caafimaad oo adduunka ah. In ka badan 10 milyan oo haween oo adduunka ku nool ayuu ku dhacaa cudurkani kalaamisada sanad kasta. Toddobadii daqiiqaba hal haweeney ayaa nafteeda ku lumisa sababahan laga hortegi karo.
Waa hagaag daawadayaal, inta aan kaga gudubno faalladaasi kooban ee ku saabsaneyd mawduuca aan kaga hadlayno barnaamijkeenan Hagaha Caafimaadka ee toddobaadkan ee kalaamisada. Su-aalaheenii ayaan dib ugu noqon doonaa. Dhakhtar Saamiya, sidee ayay kalaamisadu u saameyneysaa caafimaadka ilmaha uurka hooyada ku jira?
Si aada u ballaaranay u saameyneysaa, oo maadaama cunuga hooyadii nafaqada ugu muhiimsan hooyadii ay u gudbinayso cunuga, waxaa yacni cilada ugu weyn waxaa imaaneysa hooyadii nafaqada qeybta ay ka gudbinaysay oo ibidii loo yaqaano inuu cadaadis ku yimaado. Ibidii hadduu cadaadis ku yimaado, cunugii ma helayo marka oxygen ku filan ma helayo. Hooyadii yacni ibidii waxay u gudbisaa in oxygen ku filan cunugii inuu ka helo, waxyaabaha wasaqda iyo waste productigan inay kasoo qaado. Marka oxygenka loo gudbinayay iyo nafaqadii oo dhanaa yani cadaadis ku imaanaa cunugii. Marka wuxuu noqonaa cunug miisaankiisa aada u yaryahay. Waxaa dhici karta cunugii aa soo dhicisay inuu dhasho ama koriimadiisa oo kale intii la rabo miisaankiisa 2 kiilo iyo normally 3 kiilo bar ilaa 3 kiilo lagu qiyaasaa ilmaha oo koriimada fiican hele, inuu ka yaraado miisaankiisa intaas intii caadiga la rabay, 3 kiilo barkii la rabay inuu ka yaraado. Waxaana keenayso cadaadis kaga yimaaday xagga ibida oo oxygenkiina uusoo gudbin weyso. Kadib waxaa imaaneyso in cunugii oxygen la-aantii uu dhinto oo cunugii meesha uu yani uu meyd ku noqdo. Waxaa kaloo imaaneyso in oxygenka hadduu waayo, ibidii markaas shaqadii qabanaysa dhanba meesha way ka baxdo, ibidii inay markaas ay burburto, ilmihiina sidaas ay meyd ku noqdaan, hooyadii noqoto in ilmihii markaas laga dhaliyo oo ilmihii bilahoodii dhameen hadday rabaan, ama cunugii meyda siday ahaataba, yani in ilmihii markaas noqoto hooyadii in laga soo saaro. Cilada ugu weyn hooyada cunuga dhinaciis ka imaan karta saasay noqonaya.
Waay, xagga muuqaal ahaanta ama jismiyan markaad fiiriso, waxaa laleeyahay dhegayari ama dhega la-aan ama indhoolanimo kaleeto ayaa laga yaabaa ilmihii inay ku dhacaan.
Marka khatartu ma ka weyntahay inta loo malaynayo?
Khatartu way kasii weyn tahay, maadaama cunugii yani xaaladiisa caafimaad dhan ay halis galayso, oo saa soo sheegnay nafaqadii iyo wixii oo dhan loo baahnaa intii la rabay uusa caadi inu yani cunuga u qaadanin. Cunuga hadduu dhicis noqdana cunug dhammaystiran ma ahan, oo nafaqadii jirka caadiga oo qofka ilmaha yar oo caadiga korimada ku jirto ilmaha nafaqada u baahnaa in ka yar hadduu helo, yani cunugaas yani waxaa imaanayso in yani problem badan, sida wadnahoo kale inuu cilad ka qabo kale, ama xubnihii jirkiisoo kale in ama beerkoo kale iyo wadnahoo kale in sidii la rabay aysan u shaqeyneynin. Waxyaabahaas oo dhan waxaa asal u ah yani nafaqadaas oo ku yaraatay cunuga jirka oo sidii la rabay aysan ugu soo gudbin ibidi, yani problemka ugu weyn oo imaanaya.
Dhinaca kale, ma waxaa jira cillado caafimaad xumo iyo xaalado markaasi sababi kara in hooyadii uurka lahayd ay eclampsia ku dhacdo?
Hooyada badanaa waxaa loo sababeeyaa hooyada markii yani la tacaalid fiican aysan helin. Kasoo qaado kale, hooyada markii kow marxaladaas ay aragto kale, haddii dhakhtarka ay la xiriirto oo xaaladeedii la hubiyo, problemka intuusa gaarin, haddii daawo u baahan tahay, haddii lifestyle management ama nolosha in wax laga bedelo ay u baahan tahay oo kale, dhankaas lagala taliyo. Haddiise helin, waxaa imaanaysa hooyadii problem badanaa ku imaanaya in yacni cilada ugu weyn oo imaanaysa waxay noqonaysaa in HELLP syndrome waxaa la dhahaa inay develop gareyso, oo jirkii sheeg waxaa la burburinaa RBC sameysmaysi la burburinaa. Waxaa kaloo imaanaysa dhicaanadii beerka oo kale inay sare kacaan, xinjirowga dhiigga shaqeynayo dhan asana inuu hoos maro oo yacni uu sidii la rabo u shaqey waayo, oo plateletska inay yaraadaan oo kale, HELLP syndrome complicationkaas oo saddexdaas cudur iswato inuu hooyadii ay develop gareyso. Haddii saddexdaas develop gareysana, waxaa imaanaysa hooyadii in cadaadiskii dhanka maskaxda uu sii gudbo oo stroke ay develop gareyso, ay u dhimato. Marka marxalad aad u adag waayo oo
Hooyada horey si nabadgelya ugu dhashay oo aan dareemin ciladan ama cadaadiskan sare dhiiga, mar kale haddii uur qaado miyay khatar ugu jiri kartaa?
Hooyo walba uur qaado, saa soo sheegnay, 10% hooyooyinka uurka qaada halistaas oo pressureka way u nugul yihiin. Marka hooyada da'deeda waxaa loo badiyaa badanaa markay ugubka tahay oo da'deeda koowaad, da'da labaadna way dhici kartaa, laakiin sida ugu badan haddii dhaxal, mararka qaar waxaa loo sababeeyaa in hooyadii walaasheed oo kale ama hooyadeed oo kale ama ayeeyadeed oo kale inay pressurekaas qabi jirto oo kale. Haddii sidaas oo yacni dhaxal ama hiddo camal oo usoo gaaray ay tahana, yani riskiga ama waxay soo gelaysaa ciladii. Marka ma la dhihi karo da'deeda koowaad, da'deeda mar walba yacni uur qaado taxadarkeedii iyo inay lahaato. Haddii markii koowaad ay ka badbaado san mar walba yacni check upkaas oo muhiimadda waxaa waaye in hooyada bil mar walba ay uur qaado lala socdo.
Waay, waxaad ogtahay in hooyadu markay uur qaado ay isbedesho dareen ahaan iyo weliba sidoo kale tamar ahaanba. Marka xagga caadifadda ama shucuurta markaad fiiriso nafsiyan, in hooyadii xanaaqdo, fikirto, warwarto, waxyaabahaas arrintan gacan ma ka geysan karaan?
Arrintaas waxaa waaye waxay ka geysan kartaa hooyada markay uurka leedahay waxaa la rabaa inay nasiino sameyso. Hadday fikirto kale ama problem kale uu ku furan yahay oo kale, waxaa imaanaysa hooyadii in yacni ciladaas jirta darteed pressurkii uu kaco. Marka hooyada intay uurka leedahay yacni fikirka iyo walwalka iyo waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye inay ka dheeraato oo nasiinada iyo ay ku dadaashaa la rabaa. Haddii markaas yacni problem ama cilad kale ay jirto kale, fikirkaas iyo walwalkaas badanaa wuxuu keenaya in hooyadii dhiigeeda uu sare kaco, ciladana ay ku timaado iyadoo filayn ay kusoo bowdo ama ogaalkii ay beesho kale.
Kalaamisadu ma soo noqnoqon kartaa marar kala duwan?
Way soo noqon kartaa hooyada haddii mar uurkeedii koowaad, waxaa laga yaabaa haddana mar uurkeedii labaad haddana inay ku dhasho, kii saddexaad ay ku dhasho, kii afraad badanaa yani haddii laakiin lala tacaalo ma imaaneyso. Laakiin hooyooyin waxaa arkaysaa kii horena way ku dhashay lagu dhahayo, cunugeedii labaadna hadda waa kan oo isbitaalka markaa tagtid oo kale hore ma usoo dhashay markaa dhahdid, yani xaaladan hore ma loogu arkay, haa, laba cunugoo horeysaan kusoo dhashay in lagu dhaho. Marka way soo noqnoqotaa kalaamisada.
Maxay kula duwan yihiin ilmaha marka hore ku dhashay iyo kuwa marka dambe aan ku dhalan? Mise dhici kartaa in mar kale aysan ku dhalan marka koowaad, marka labaad?
Ma ku xirna mar walba yani da'da iyo ma ku xirno. Waxay yani hooyada markii koowaad haddii ka badbaado kale, kii labaad ay sidaa noqoto, kii saddexaad u badbaado, kii yani Maloo aaneynayo, yacni mala dhahayo uurkan wax farqi weyn ma keenayo. Yani waxaa dhici karta hooyadii inuu dhowr jeer kusoo noqnoqdo oo marar badan ay ku dhasho sidaas, kalaamisadaas ay ku dhasho. Marmarna yacni cunugii uu badbaado, marmarna cunugii uu ka meedo, oo yani marmar xataa xaaladeeda ayada waxaa dhici karta in la dhaho hooyadii waa umul raacato oo iyadii ay ku noqoto, ay sidii ay ku nafweyso. Marka yani waxaa dhici karta marka qaar inuu cunugii isagana uu ka meedo. Marka looma sababeyn karo mar walba, waxaa wax oo waxay noqonaysaa un soo noqnoqon karo hooyadii oo taxadar badan u baahan in laga taxadaro.
Waayahay, kalaamisadu goormay ugu halis badan tahay?
Waqtiyada ay ugu halista badan tahay bilaha waqtiyada dambe hooyada markay soo gaarto stageka aadka looga naxaayo ama hooyadii la dhahayona waa xaalad khatar ah. Markii hooyadii pressurekeeda 140 uu kor, qeybta kore markii la cabiro 140 uu ka bato, qeybta hoose markii la cabirana uu 90 uu ka bato, hooyadii kaadideedana markii uu borotiinkii 300 miligram oo kasii badan uu noqdo ama 2+ iyo wixii ka badan uu noqdo, hooyadiina jareys ay leedahay ama carabka ay qaniinayso kale, ama ayadoona rabin in yani jirkeedii yani si kama uu dhaqdhaqaaqayo kale, ama convulsionka wax la dhahayo jareyska ay leedaho kale, waxyaabahaas oo dhan haddii la arko waa xaalad khatar oo halis ah oo hooyada si degdeg la rabo in xarunta caafimaad ay ku gaarto.
Inta xarunta la geynaya caafimaadka, guriga ay hooyada joogto maxaa gargaar oo loo sameyn karaa? Maxaase laga fogaanaya?
Guriga joogto kale, haddii xaaladaas la arko, si degdeg horta in isbitaalka lagu gaarsiiyo intii ay ka gaarayso kale, maadaama jareyskii faraha badan uu socdo kale, in carabka oo kale in loo ilaaliyo oo waxa laga geli karo ama bir ama waxay ahaataba looga ilaaliyo ilkihii iyo waxaas, si yacni qaniyadaas ay is u gaarsiinin carabka uu problem badan u gaarsiinin, taxadarkaas badan loo sameeyo, ama mare inta la duubo kale loo geliyo afka inta isbitaalka laga sii gaarsiinayo. Kadibna xarunta ugu dhow markaas degdeg lagu gaarsiiyo, maadaama xaalad halis ay hooyadii gashay in loo degdejiyo.
Maadaama kalaamisadu ay tahay khatar xilliga uurka, mathalan haddii hooyada iyadoo shaqaynaysa ama jikada ku jirta ama dab iyo wax kaaga dhow yihiin ama meel sare ay saarantao kaleeto, haddii gariirkii uu qabto, maxaa dhacaya ay kula tahay? So warwarku ma sii badan karo marka?
Problemka markaas wuu sii badanaa, maadaama qofka markuu gariirkaas qabto oo ogaalkii beelayo, hooyada waxaa dhici karta dabkii oo kale iyadoo ag joogto hadduu jareyska qabto kale inay dabkii ku dhacdo oo ciladii sii weynaato. Haddii meel sare joogto kale ama meel sare saarantoo kale meeshii ay kasoo dhacdo, ilaa qofkii ogaal ma lahan. Mar walba waxaa fiican hooyada hadiiba xaaladaas yani lagu ogyahay ama kalaamisadaas oo kale ay lagu yani looga hore ay usoo qabi jirta ama haddana lagu arko dhowr jeer oo kale, inaan laga agtegin oo mar walba la ilaaliyo oo waxyaabaha halista sida dabkoo kalena laga fogeeyo.
Kalaamisadu wax hore loo sii ogaan karo waqti hore ma tahay iyadu?
La ogaan karo way tahay, oo waxay ku xiran tahay keliya hooyada xarunta caafimaad inay booqato oo cadaadiskiisa dhiigga laga cabiro, loo sheego hooyadii xaaladdaasa yacni ku sugan tahay ama ku nugushahay, taxadar badan sameey. Marka badanaa hooyooyinka oo xaaladaas ku jiro waxaa lagula taliyaa hooyada marka maadaama pressurekeeda ziyaadada yahay, waxyaabaha cusbada oo dhan ay ku jirto, raashinka cusbada leh in yacni ay ka dheeraato oo raashinkeeda milix la'aan uu ahaado. Sidoo kaleeto waxyaaba dhaqdhaqaaq yar inay sameyso, biyo cab badanna ay sameyso, yani ugu yaraan liter oo kale inay cabto ama 8 galaas sida caadiga biyahaas ay cabto, dhaqdhaqaaqna ay sameyso oo socoto subaxda alisay oo kale, waqtiyada qoraxda qabowda ama casirkii oo kale. Socodka sirka wuxuu ka caawinayaa yani jirkii dhaqdhaqaaqaas wuxuu u noqonaa hooyadii activity ama firfircooni hooyadii ay sameyso u noqonaa. Daawooyinkana sidii loogu soo dhakhtarku ugu soo qorana ay u qaadato. Kolley haddii intaas ay sameyso hooyadii, taxadarkaas badan ay gasho, xaaladdaas halista inay u dhimato ama stroke ama dhiig uu ku furmo kale ama cadaadis xagga maskaxda uu ku yimaado kale ma imaanayo.
Waaya, tani ma sababi kartaa dhimasho iyo maaragtay naafanimo oo kale?
Mararka qaar waxaa dhici karta hooyadii inay kooma gasho ee koomadii kasoo bixinba oo ilaa sanado badan ay ku qaadato. Marmarna waxaa dhici karta hooyadii strokegaas inay kasoo kabaweyso oo hadalkii iyo yani xasuustii oo dhan ay ku weyso, oo marka naafanimadaas way keeni kartaa oo ciladaas faraha badan inay hooyadii u gudubto. Mararka qaar arag oo kale inuu daciif ka noqdo oo Mararka qaar xataa wuxuu keeni karaa in arag la'aan hooyadii ay noqoto, sidii araggaas ay ku weyso. Marka marxalad halis ah waaye oo baraarujin badan u baahan hooyooyinka uurka leh, oo yacni inta halistaas aysan gaarin taxadar ahaan hooyadii ay sii sameyso. Wax walbana waxay ku fiican yihiin, yacni ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daawada. Marka hooyadii inay ka hortag sameyso, check upka xarunta caafimaad ee u dhow ama booqashadeedii sidaa soo sheegnay taxadarka ah, in afartii jeer oo la rabay oo caadiga ah inay booqato isbitaalkii, taxadarkaas badan ay sameyso.
Waa tahay. Waxaad sheegtay in hooyooyinka ay tahay inay ka fogaadaan cusbada amba cunooyinka dhadhanka ku badan yahay. Waxaadna ogtahay marka ay hooyada uur leedahay, weliba xilliga bilowga marxaladaha uurka, in waxyaabahaas dhadhanaan ay aada u jecleen haweenka. Marka cusbadoo kaliya ayay ka fogaanayaan mise cunooyinka waxyaabaha lagu darsado oo dhan ay dhadhanaanka ku badan yahay? Maxaase la sameynaya haddii hooyadii ay xiiseynayso, aada u jeceshay? Maxay ku bedeleysaa?
Hooyadii marba oo laga sheego in la dhaho pressurekaagii heer khatar u gaarsiisan yahay oo 140-kii aan soo sheegnay ama 130-ba uu ka bato, hooyadii waxay ku qasban tahay in dhanaanka oo dhan ay joojiso. Waxyaaba ay ku bedelan karto way jiraan, sida liinta oo kale. Haddii ku bedelato liin dhanaanta, waxyaaba oo cusbadeeda dhanaankeeda wax dabiici ah oo waxba u dhibeynin waaye liinta. Marka waxyaabaha raashinka oo kale haddii liinta ku isticmaasho, intay kow ay kala qabsanayso, haddii ay la qabsatana ay sidaas ku wado, laakiin cusbadoo dhan totally in la joojiyo. Haddii raashinka cusbada ay ku darsato, daawadii waxba isbedel ma imaanayo. Marka haddii raashinka cusbada laga yareeyo ama ay ka wada joojiso, daawadeedina ay qaadato, waxaa hubaala pressureka inuu dagayo, hooyadaasna marxaladeeda caadi ay noqonayso. Laakiin haddii dhahdo cusbadiina waa wadaa, daawadiina waa wadaa, ma isku noqonayso. Marka raashinka cusbadoo dhan, yacni in waxa uu ku jirto cusbadoo dhan ay joojiso. Raashinka waxyaabaha oo dhanaanka dabiiciga leh oo sidaas Ilaahay uu ku abuuro, ama sida liintoo kale, dalaga caadiga uu dhanaanka u dhashay oo kale inay badsato, liin bambeelmada, waxyaabaha dhanaankaas ay ka heleyso ay isticmaasho. Cusbada iyo wixii dhanaanka oo dhan, maraqa jubbaha iyo waxaan kaleeto dhanaan kale dhan ay ka fogaato, oo raashinkeeda yacni raashin gooni loo sameeyo uu noqdo.
Cilmibaarisyada qaar waxay sheegayaan in toddobadii daqiiqaba haweeney dunida ku nool ay u dhimato ama waxyeelo ay kasoo gaarto xaaladdan. Marka iyadoo ay ugu wacan tahay laleeyahay duruufaha xagga nolosha haweenka Soomaaliyeed, waxaad ogtahay haween badan inaysan daryeel fiican haysan, xanaanadii aysan tegi karin, dhaqaale ahaan qoysasku ay markaas aada u liitaan. Marka qoysas ahaan iyo dabaqad ahaan miyaa lagu kala duwan yahay kula tahay? Oo matalan haweenka ku nool ee dhulka miyiga oo kaleeto iyagu ma haystaan daryeel caafimaad ama kaabayaasha caafimaadka uma dhowa. Marka kuwaas oo kale markaad fiiriso, warwarka laga qabi karo ka waran?
Mar walba nolosha hadiiba oo ay timaado kala duwanaansho nolosha xaggeeda uu imaanaa, oo dadkii isku level maaha. Hooyooyin qaar waxaa laga yaabaa dabaqad sare mar walba bil walba check upkii ay sameyso, oo hooyin qaarna in duruuftii u saameex weyso oo weligeedba intay uurka yeelato hal mar ah xaruntii ay tagto kale, qarashka iyadoo u diidaya. Kuwa kasii fog oo miyiga iyo jirana oo kusii jirto mar walba yacni oo hooyadii xarunta caafimaad booqashadeeda ay sii yaraato, mar walbo halista ay sii badato.
Haweenka matalan baadiyaha jooga oo kaleeto, haween badanaa baadiya ilmo badan ku dhalay, haddana kalaamisa inay ku dhacday uma malaynayo. Marka haweenka magaalooyinka jooga iyo kuwa miyiga jooga ma ku kala badan yihiin xaaladan eclampsiyada?
Saa isleeyahay kuwa magaalada ku badan, oo miyiga maadaama noloshii lala dagaalama, hooyadii ay dhici karto in subaxii dhaqdhaqaaqeeda uu badan yahay oo beertii ay faleyso, xoolihii raaceyso. Hooyadan magaalada joogtana laga yaabay sidii raashinkii ay cuntii yani wax dhaqdhaqaaq ay ku sameyn, halka kuwaas miyiga joogana dhaqdhaqaaqooda uu badan yahay, hooyadii shaqo badan ay qabanayso oo shaqadii ragga ay qabanayeen oo kale ay qabanayso. Marka mar walbo yani farqi waxaa imaanayo, mar walbo qofba qofku ka dhaqdhaqaaq badan yahay wuu kasii caafimaad badan yahay. Marka dhanka magaalada oo kale waxaa imaanaysa hooyadii in dhaqdhaqaaqeeda uu yaryahay, oo mar kasta haddii hooyadii uur leedahana ma kusii jirto hooyo. Marka hooyadii dhaqdhaqaaqeeda, markastoo dhaqdhaqaaqeeda hooyada badan yahay, markastoo ay kasii caafimaad badan tahay. Marka hooyooyinka miyiga joogo cuntada styleka oo yani nolosha, qaabka cuntada inay yani bedelaan oo cusbadii iyo sokortii daciif laga dhigo, Oo qudaarta iyo waxyaabaha oo proteinska iyo ku jiraan la badiyo, dhaqdhaqaaqaasna ay sameyso.
Laakiin xagga fursadaha markaad fiiriso, haweenka magaalada jooga inay daryeelkii ama dhakhtarkii ama dawadii oo kaleeto iyagaa u nugul saa sheegtay. Kuwa miyiga jooga waxaa laga yaabaa inaysan fursadaas dhanba aysan iyagu helinba ama ay ka ag dhoweyn. Marka aan ka gudubna taa, Doctor Saamiya, markaad fiiriso eclampsia amba preeclampsiyada amba xaaladdan aan ka hadlayno, sidee ayaad is leedahay haweenka waa loogu baraarujin karaa inay ka taxadaraan, maadaama dhibaatadeedii aad sheegtay iyo khatarta ay ku leedahay iyada iyo ilmihii uurka ku jiraba?
Hooyadii waxaa looga baraarujin karaa xagga wacyigelinta oo TV-ga oo kale iyo idaacadaha in loo badiyo, xarumaha caafimaadka oo kale ay kusoo daraan liiska waxyaabaha hooyada ay dareemeyso oo kale in lagu soo daro, idaacadihiina baraarujintooda ayagana ay sii badiyaan oo hooyadii wacyigelinta halkaas haday ka maqasho kale, waxaas waa isku arkay, ay sidaas kusoo booqato oo hooyooyin badan ay badbaado u noqoto oo ilmo badan yani oo yani ay kusoo biiraan bulshada. Marka si loo badbaadiyo hooyada iyo cunugeedaba, in baraarujinta la badiyo hooyadii, idaacadaha ha ahaato, maadaama dadkeena maqalka yani ay akhriskii uu ku yaryahay, in xagga maqalkii idaacadda ha ahaato ama TV-ga ha ahaado kale in la badiyo wacyigelinta xagga bulshada.
Xarumaha caafimaadka ma yihiin kuwa u diyaarsan oo degdeg uga jawaabaya baahida ku saabsan daryeelsiinta hooyada xaaladdan ay la soo daristo waqti kasta?
Isleeyahay waa u diyaarsan yihiin oo isbitaalada waxay leeyihiin hadda qeybo emergency ah oo bukaankii markuu yimaadaba yacni si xaalad degdeg ah wax loogu qabanayo hooyadii. Haddii hooyo kalaamsi kusoo booda ay tahay oo kale, ogaalkeeda uu maqan yahay, yacni daryeelka hooyadaas ay u baahneed oo si degdeg loo gaarsiiyo, sida iyo kalkaalisooyinkii iyo canalizationkii iyo wixii oo dhan hooyadii loo fududeeyo oo lagu xiro catheterkii, waxyaabahaas oo dhan yacni waxay ka heleysaa qeybta emergency-ga. Marka saa isleeyahay isbitaalada magaalada oo dhan sida ugu badan yacni emergency-ga waa u diyaarsan yihiin.
Way kalaamisada ma soo noqon kartaa iyadu? Masalan, ma waxay noqon kartaa mar kasta hooyadaas ay isleedahay ama wax mar kasta ku xayndaaban uur qaadista hooyooyinka qaar? Hooyooyinka qaarse isleedahay waa inay sidaas iyo sidaas sameeyaan masalan si ay uga hortagaan?
Sida ugu badan saa sheegna bilaha dambe uu imaadaa, waana hal mar imaanaya hooyadii. Haddii mar kale amsaas kusoo boodo oo ay timaado bilaha, waxay ku xiran tahay bilaha hooyada ay mareyso. Haddii hooyada ilmaheeda 34 isbuuc ay ka badan yihiin ama 8 bilood hooyada ilmaheeda haddii ilmaheeda ka badan yihiin, waa ilmo diyaarsan oo dhalan karo oo 8 bilood, maadaama wax yar ay ka u raacday 34 isbuuc. Yacni waxaa loo fiiriyaa markasta bilaha ay marayaan. Haddii 34 isbuuc ama 8 bilood hooyadaas bilaheeda ay ka yaryihiin oo ilmihiina yacni ilmo xaaladooda halis ay tahay ay noqoto hooyadii ama hooyada xaaladeeda halis ku jirto kale, waxaa qasab noqonaysa in ilmahaas hooyadii laga dhaliyo oo sidaas hooyadii ilmaha ay ku dhasho. Ilmihiina ilmo bilo dhiman waayo oo inay badbaadin ay u badnaanayso.
Xaaladani ilaa intay ka qaadataa door xagga ilmaha ku dhasha yani xaaladaha caafimaad xumo amba heerka dhimashada dhallaanka oo kaleeto marka aada maqasho, qayb bay ka noqon kartaa?
Qayb aad u weyn ay ka noqon kartaa, maadaama ilmihii khasaaro ay ku imaaneyso ama ilmihii bilahoodii ayagoo la gaarin ay soo dhalanayaan, sababtana ay ugu wacan tahay pressurekaas siyaadada noqday oo hooyadii ilmihii ka keenayo. Marka waxay noqonaysaa yacni in ilmo bilo dhiman ku dhasha ama preterm, waxayna soo gelayaan sida hadda sheegtay qeybta waxay soo gelayaan oo dhimashada dhallaanka.
Dhimashada dhallaanka aad u badantay. Saamiya, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Mawduucaana dabcan waa mawduuc aada u ballaaran muhiimadiisa sana leh runtii. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, xarunta caafimaadka hooyada hala xiriirtaa tiri oo halkaas ha tagto, maxaa loo sameynayaa oo baaris baa ay mareysaa hooyada? Hooyada isbitaalka inay la jiifiyo miyaa lagu qasbanaan doonaa? Maxaa loo qiimeynayaa xaaladda hooyada? Sidee loo qiimeynaya?
Hooyada markay xarunta caafimaad imaato, qeybta koowaad lagu qiimeynaya, yani marxaladda koowaad ee mareysa waxaa lagu qiimeynaya hooyada inay hooyadan isbitaalka ay jiifanayso iyo inay gurigeeda aadeyso. Waxayna ku xiran tahay hooyada Xaaladeeda sida ay tahay iyo pressurekeeda intuu maraayo. Saa soo sheegnay, hooyada haddii pressurekeeda uu 140 uu kor ka badan yahay, oo kaadideedana borotiin badan ay leedahay, oo barar badan hooyadiisa ay leedahay oo kale, oo wejiga ama gacmaha ama lugaha kale hadduu barar ay jiro, hooyadaas xaaladeeda halis waayo, oo waxaa qasab noqonaysa hooyadii in isbitaalka la seexiyo. Haddii xaaladahaas hadda aan soo sheegnay mid kamid aysan lahayn, ama borotiinkii uusan jirin, ama pressurekeeda uu iska fiican yahay oo kale, hooyadii waxay noqonaysaa in guriga lagu daaweeyo oo usbuuciina mar yacni dhakhtarka ay aragto oo daawadeedana ay guriga ku qaadato.
Okay. Marka ay daawada qaadato hooyada oo pressurekii ka dego, mar kale hadduu soo noqdo maxaa la sameynayaa?
Mar kale wuu soo noqon karaa. Hadduu mar kale soo noqdo oo ay xaruntii caafimaad ay imaaneysaa, isla daawooyinkii oo dhakhtarkaas uu qorayo.
Waxaa laga yaabaa hooyooyinka qaar inaysan dawada cadaadis dhiigkarkana aysan dhamaystiran. Marka dhamaystir la'aanta daawo qaadashada maxay iyadu ay sababi kartaa oo ka dhalan karaa?
Daawada ama markii la dhahayo daawada waa qeybta ugu muhiimsan ee ka qayb qaadanayso inay waxaan zuulaan, maadaama ciladaas ay jirto. Pressurekan daawadiisa ilaa hooyada ay ka dhasho wax zuulaya ma aha pressureka, saa soo sheegnaa, maadaama cilada uurka ay ka timid. Ilaa ilmahaas ay kasoo baxaan oo ibidii ay soo baxdo, hooyada pressurekaas way qabeen. Markay dhasho oo ibidii kasoo baxdo hooyadii, yacni hooyada uu ka baaba'aa pressureka oo.
Maadaama aad tiri cadaadiskan uurku waxa uu imaan karaa wuuna tegi karaa xilliga uurka. Ka waran haddii hooyada ay qabtay xaalada caafimaad xumo sida sokor amba dhiig kar oo kale, haddana uur ay qaaday?
Sokorta iyo dhiig karka badanaa waa waxyaabo oo wadankeena ku badan oo waxaa la dhahaa chronic, cudurada aan zuulin. Laakiin nooca hadda aan ka hadlayno waxaa waaye nooca gestationalka oo uurka ku yimid. Noocan uurka ku yimid oo ama sababta keentana ay tahay hooyadaas ilmahaas caloosha ku jiro ama ii sheeg waxaa la dhahayo pregnancy induced hypertension, oo yacni sababta dhan waxaa waaye uurka.
Yani waa uur la xiriira, waa dhiig kar la xiriira uurka.
Dhiigkar uurka la xiriiro waa. Badanaa waxaa la sheegaa hooyada markay dhasho wuu baaba'aa. Noocan kaleeto oo chronic yani ha soo raaga waqti badan hooyadii ay soo qabto kale, intay uurka qaadin oo kale ama uurkeedii bilaha kow uu ku yimid oo kale, kaas inuu zuulo way adkaanay. Hooyada waxaa dhaceysa markay dhasho xataa inay daawada sii wado oo ilaa nolosheedii in yacni wax oo la tacaalid u baahan ay noqoto, maadaama wax uu zuulaya aysan ahayn. Sokortana waa lamid ayadana. Nooc waxaa jiro oo hooyadii intay uurka leedahay ku dhacayo isagana, iyo nooc waxaa jiro hooyadii ama uur ha lahaato ama yaan lahaanin ee waqti dheer sii jiraayo oo yacni aan zuuleynin. Marka sokorta iyo pressureka iyo sokorta labadaba waxyaabaha ay u badan yihiin oo aan zuuleyn oo chronic ah, waqti dheer sii jiraayo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaaltaas waxay Dhaktar Saamiye Cabdulaahi Cawaale oo ah dhaktar cudurrada haweenka ah, martina noogu ahayd barnaamijkeena Hagaha Caafimaadka. Toddobaadkan kala hadlaynay xaaladda caafimaad xumo ee eclampsia oo markaas haween badan caalamka ku nool khatar ugu jiraan. Waxaan filayaa intiina barnaamijka daawanaysa inaad si fiican u fahamteen ciladana waxay tahay, siday ku timaado, sida loo raadsado daryeel iyo weliba sida looga hortago. Barnaamijkiina waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe saaxiibayaal, waa inoo toddobaadka soo socda haddii Alla ka raali noqdo. Inta ka horeysa nabaday.
Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha Caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha Caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.